Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena janalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo sheegay in Mahad Salaad uu u shaqeeya Al-Shabaab iyo xogo xasaasiya oo dibadda uu soo dhigay Fahad Yaasiin. Kooxda Xasan Sheekh oo Muqdisho ka abaabulay dibadbax looga soo horjeedo guriga Farmaajo ay u dhisayaan shacabka. Maxaa looga hadlay shirkii ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Talyaaniga iyo Soomaaliya oo kala siixday heshiis cusub. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal warkeena. Aan ku xasuusiyo ugu horreyn inaad subscribe saarato janaalkeena si mar weliba aad u hesho xogaha xasaasiga ah, xaqiiqdana ku salaysan eena halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, aragtidaadana nagula wadaag halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara qodobka ku aadan hadalkii kasoo yeeray Fahad Yaasiin, waxa uu kula yahay iyo eedeymaha culculus ee loo jeediyey Mahad Salaad. Sidoo kale waxaad kasoo hadli kartaa in kooxda uu hogaamiyo Xasan Sheikh ay doonayaan inay carqaladeeyaan guriga shacabka ama hadnaqa ay ugu dhisayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo abaabulay dibadbax gurigaasi looga soo horjeedo. Faahfaahinta warkeena ayaan u gudageli doonaa saaxiibayaal, balse markan qadar adeega bulshada.
Alrayaan Qur-aan Online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta, waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Alrayaan Qur-aan Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale. Maamulka xarunta Alrayaan Qur-aan Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda, maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye. Fursadahan uu soo bandhigay macadka Alrayaan Qur-aan Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Qur-aanka, tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga ah. Qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay, waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta Alrayaan Qur-aan Online. Alrayaan Qur-aan Online, fadlan yaan lagaa buuxin oo hore usoo gaar Alrayaan Qur-aan Online oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa hagaag, intaasi aan kaga tallaabno. Ugu horreyntii, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu u shaqeeya Al-Shabaab. Sidoo kale eedeymo culculus ayuu u jeediyey Mahad Salaad, waxauna tilmaamay in uu haayo cadeymo dhab ah haddii la doonayo arrimahaasi in lasii xaqiiqsado, iyadoo uu tilmaamay in cadeymahaasi uu la wadaagi karo ciddii ay qusayso. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu tilmaamay in Xasan Sheikh uu ku qaldamay in taliyaha NISA uu u magacaabo Mahad Salaad, waxuuna xusay in madaxweynaha uusan ninkaasi aqoon u lahayn, uuna ku fududaaday magacaabistiisa. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin markii uu maqlay in madaxweynaha qorsheynaya in Mahad Salaad ka dhigo taliyaha NISA uu u diray fariin uu uga digayay, balse uu aad uga naxay markii uu maqlay in Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha NISA. Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha qalad weyn galay. Mahad Salaad hay-adda NISA uu u dhiibay baaritaan badan in uu ku sameeyo ayay ahayd inta uusan magacaabin ka hor. Taariikhdiisa, aqoontiisa la baaraa xitaa haddii uu saaxiib la yahay. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynaha ka fikirayo in Mahad uu u dhiibo NISA, fariin ayaan ugu faray qof ay saaxiibo yihiin, warbixintan waan gaarsiiyey madaxweynaha, laakiin aad ayaan uga naxay markii aan maqlay in ninkaasi loo magacaabay taliyaha NISA, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Mahad Salaad uu yahay nin xiriir weyn la leh Al-Shabaab, wax badanna ka abaabulay khataro amni iyo dhibaatooyin badan oo dalka ka dhacay. Waxuuna xusay in qaarkood ay ka hortageen marar badan khataro amni oo wax ka abaabulay Mahad Salaada. Mahad Salaad ummadda Soomaaliyeed dhibaato aad u weyn ayuu u geystay. Mahad xiriir weyn ayuu la leeyahay Al-Shabaab muddo 10 sano ah ilaa 8 sano ku dhow. Xiriir waxa uu la leeyahay uu shaqaale u yahay, waxa uu ka mid yahay dad aan xogtooda haynay oo marar kasta ka hortagi jirnay khatarahooda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, isaga oo sheegay in Mahad Salaad laftiisa uu ka warhayay in xogtiisa ah inuu la shaqeeyo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen NISA, balse arrinka iyagu ka xadidayay in cadeymahaasi ay dibadda keenaan gacantana ay ku dhigaan ayay ahayd xasaanadda xildhibaannimo, sida uu sheegay Fahad. Sidoo kale Fahad waxa uu uga digay saraakiisha NISA in taliyaha cusub ee NISA ay la wadaagaan xogta sirta qaranka, waxa uuna xusay haddii ay sidaasi dhacdo inay noqonayso in xogta sirta qaranka loo gudbiyey dadkii laga ilaalinayay oo la jeeday Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay inuu fashiliyey qorshe Mahad Salaad uu ku doonayay inuu ku dilo mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray.
Xilligii dowladdii Farmaajo. Waxa uuna xusay in xog uu helay uu ku fashiliyey qorshahaasi dilka ah. Mahad Salaad ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo ayuu isku dayay iyadoo Al-Shabaab isticmaalayaan. Markaan xogtaasi helnay, ra-iisul wasaaraha ayaan wacay, waxaan ku idhi Mahad Salaad iyo qof la socdo ma kuu imaanayaan? Haa ayuu igu yidhi. Ha qaabilin ayaan ku idhi. Farqiga u dhexeeyey waxay ahayd 25 daqiiqo. Daqiiqadahaas aan soo kala dhex galay ayuuna ku noolaaday, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay inay fashiliyeen qaraxyo iyo weeraro badan uu qorsheeyey Mahad Salaad. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay Gaalkacyo oo lagu dilay taliyihii militariga qeybta 21aad iyo taliyihii Danab ee Galmudug. Sidoo kale abaabulay dil Dhuusamareeb loogu geystay taliyihii NISA ee magaaladaasi. Eedeymaha Fahad Yaasiin uu u jeediyey taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad oo ah kuwo aad u waaweyn ayaan weli jirin wax jawaab ah uu ka bixiyey Mahad Salaad. Haddii Mahad Salaad uu kusoo caddaado arrinkani, waxa uu u fuuli doonaa maxkamadda maadaama aysan jirin xasaanad xildhibaannimo oo ka reebaysa midaasi. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale soo hadal qaaday Rooble, isagoo sheegay markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya liis uu tusiyey oo ay ku qornaayeen oo xubno Al-Shabaab la shaqeeya oo ka tirsan dowladda federaalka. Liiskaasi uu qeyb ka ahaa Mahad Salaad, iyadoo uu sheegay inuu gacmaha madaxa saartay markii liiska uu ku arkay Mahad Salaad. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo, Rooble iyo sidoo kale madax sarsare oo iyagu ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka warqabeen arrinkaasi. Hay-adda NISAna ay heshay cadeymo ku aadan in Mahad Salaad uu la shaqeynaya Al-Shabaab, balse ay ahayd dhibaatada ugu weyn ee haysatay in uu ku dhuumanayay xasaanadda xildhibaannimo. Qaybihii u dambeeyey ee warkeena ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markana kooxda Damul Jadiid ayaa waxay soo abaabuleen dibadbax ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan mashruuca shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ugu dhisaan guriga mahadnaqa ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Saaka ayaa dibadbax lasoo abaabulay oo aysan ka muuqan dad fara badan waxaa sameeyey kooxda Damul Jadiid, iyaga oo doonayay in shacabka Soomaaliyeed ay maskaxdooda ku rogaan ayna uga soo horjeestaan mashruuca guriga loogu dhisayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shacabka ayaa iyagu aad waxay uga qayb qaadanayeen dhismaha guriga, aad ayayna ola yaabeen sida weli shacabka ay u aaminsan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taas ayaa keentay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay soo abaabulaan dibadbaxaasi, iyaga oo dib u bilaabay wararkii been abuurka ahaa ee baraha bulshada ay ku faafin jireen xilligii ay ahaayeen mucaaradkii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xitaa haddii ay la wareegeen talada dalka, weli waxa ay daba joogaan Farmaajo iyo kooxdiisii hore ee Nabad iyo Nolol. Taageerayaasha Xasan Sheekh qaarkood ayaa waxay la yaaban yihiin weli kuwa sii daba socda Farmaajo, iyaga oo sheegay in Farmaajo looga guuleystay talada dalka, halka loo socdayna ay ahayd kursiga madaxweynenimo. Waxayna ku baaqeen in kooxda weli sii daba socota madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay isaga haraan, ayna qabsadaan shaqooyinka horyaala dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyagoo oon ku mashquulin madaxweynihii hore oo isagu ka degay talada dalka. Waxaa hadda meel wanaagsan maraya dhismaha guriga mahadnaqa ah ee loo dhisayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed marba marka ka dambeysa ay si aad ah uga qayb qaadanayaan. Arrinta fajaca ku rida Xasan Sheekh kana xanaajisay ayaa ah in lacagaha ugu faraha badan ay bixinayeen ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda, iyadoo sidoo kale qayb ka mid ah saaxiibadiisa ay ka qayb qaateen guriga loo dhisayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkeena Libaaxyada Geeska waa nageynta. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Warkan warkiisa xigeentaan ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.